Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Maanta waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, talo aan u wado gabdhaha ilmaha haysta oo mar kale isku soo noqod kale ah, insha Allah ka faa-iideysi wacan. Adoo gurigaaga jooga ayuu ninkaaga wuxuu ku yiraahdaa, "Naag ayaan guursanayaa, waan guursanaa, inaan guursado ayaan rabaa." Mar walba wuu kugu booteeya. Maxaa sameyn kartaa hadduu mar walba ku yiraahdo "Aniga inaan guursadaan rabaa" oo adiga weliba kugu dhega hadlo? Maxaa kula gudboon inaad sameyso? Ma waxaa kula gudboon inaad la dagaalanto, inaad khaylido, inaad ninkaas wax gaarsiiso, mise inaad tiraa "Ilmaha farta aan kaa saarayaa, albaabkan ka booda, anigu nin kale aan guursa sidaana" inaad tira? Maa kula gudboon? Maxaa kula gudboon? Horta waxyaabo fara badan dumarka ayagaa laga arkaa marka agtooda lagu sheegaayo ama lagu dul sheekaysanaayo inaysan ka fal celin, waxba iska dhehaynin, ayagaa lagu arkaa. Laakiin adoo gurigaaga iska jooga ayaa waxaa lagu yiri ninkaaga naag kale ayuu qabaa ama naag kale ayuu guursada, xagkaasuu degan yahay. Haye, maxaa sameyn kartaa? Gabadha wanaagsan waxaan kula talinayaa fikraddan: si kastoo lagu yidhaahdo ninkaaga waa guursaday ama haddeeru guursan rabaa, ama asaga oo ku yidhaahdo inaan guursado aan rabaa, hadduu kuusoo sheego uu ku qadariyo wanaagsan oo ku yidhaahdo inaan guursado ayaan rabaa aniga, maaragtay, kolley dee nin intuu naaguu qabo u yimaado markuu dhahayo inaan guursadaan rabaa, kalsooni ayuu isku qabaa. Hadday wax sheegato, inuu wax sheegato uu siiyo iyo inaysan dhibaato u geysan, intaba kalsooni noocaas ayuu qaba markuu u sheegaayo. Qadarinta lagu sheegay oo lagugu yimid waa inaad maaragtay iyada ruuxadeeda aada ogaataa qiimo lagugu ogyahay in lagugu sheegaayo. Qiimo lagugu ogyahay ayaa lagugu sheega oo lagu leeyahay aniga naag inaan guursadaan rabaa. Waa inaad qiimaha iska qaadin, qiimaha waa inaad iska qaadin. Qiimaha iska qaadin. Naag maarata inaad guursato, haa, hadda raganimada adnaan ku guursan leedahay, waxaad sheegi karta markaad sheego. Haddaad isleedahay waa qof waxaad sheegata ku siin kara, haddii uusan ku sii karin oo aad ogtahay inuusan kasoo bixi karinna, waa inaad qiimaha iska qaadin, waa inaad ilmahaaga dayicin, waa inaad gurigaaga u burburin naag adigoo kale oo hadeer soo gashay. Taas horta waxaan ku waaninaa gabdho badan oo markay eragaas maanta maarata ay maqlaan isdhihi doona, "Wallaahi wax badan ayuu jaanis ah kuu banaan, adaa iska beerdareeyey, ama adigaa jaanisyo badan oo maaragta aada laheyd iska xaqir," isdhihi doona. Gabdho badanoo waxaa jira naxdintay ka naxeen ninkii naagu guursanayaa aamin iska dhaaf inay mar dambe aaminaane, yacni aaminaadii ay ka tagtay. Oo nin walba oo Soomaaliyeed markay waxay kuleeyihiin nin Soomaaliyeeda nin dhanka aamin baxa ayaa jira. Marka waxaan leeyahay gabar walba, gurigaaga ha u dayicin horta naag hadda soo gashay, ilmahaagana ha u dayicin, hana u burburin gurigaaga, qiimo aysan lahayn ha u yeelin. Adiga markaad gurigaaga dumiso ood ilmahaaga dayacdo, naagtan qiimo iyo sharafaad u yeeshay, mala socotaa? Laakiin markaad ilmahaaga iyo gurigaaga dhab tiraahdo, wixii aad qaadan karta aad qaadato haddaad hesho, haddaada helinna dee maaragta xooluhu marna waa la marna waa la waayaa. Qiimahaaga iyo sharafkaaga ayaad kor u qaaday, la soco, dhulka ha isku jiidin weligaa ayaa lahaa. Naag adoo kalaa maaragta banaanka ha isku dhigin, gurigaaga ha u duminin, adoo hoos ku jira banaanka qoraxda ha isku geynin. Haye, kuwa waxay dhahaan maanta hadduu naag ila guursada ninka, ani kabaha iigu jira, horaan usii soconayaa. Waxay u maleeyaan faan iyo wanaag, laakiin waa qiimo xumo iyo isliidis midda ugu xumeed waaye. Ninkan shala waa isguursateen, 20 jir qurux badan oo magaalada Laafiyoona ayuu ahaa, waa soo baratay, waa aa kasoo hesho, waa soo raacday, saa uga heshaa looga wada helayaa. Haddana Ilaahay afar iyo wadiiqo u baneeyaa jirta oo adigu inaad ka hor imaado sharciga Ilaahay waa wax maaragta aada u xun, oo aad tiraa sababta uu naag kale u raacay ayaa meesha ku jirta, kabaha hore iigu jira, waan baxayaa. Gurigaaga adaa u dumisay, naagaad u dumisay, qiimihii sharafaad u yeeshay, ayadoo wanaag u siyaadisay, bal jaanis weynaad siiso iyadii asagee isku cidlaysay. Laakiin hadda yacni wuxuu isku dayaa inuu qof kasta xaqeeda iyo habeenkeeda iyo waqtigeeda iyo maaragta kala ilaasho wuu isku dayayaa, ilaa asagaa mas-uuliyaddan qaaday. Gabar walba markaan waxaan leeyahay iska ilaaliya. Qiso yar oy soo martay gabar iyadoo saddex cunug haysata oo ninku naag la guursaday, ee anta maseerkii ugu xumaa maseertay, ilmaheedii ka tagtay, ee ilmihii ninkuna hooyo ma qabin intuu sowda uu naagta u keenay. Heer ay gabadhii markii naagtii loo keenay ay waxay damacday inay inta soo dhudhuumato ay ilmihii naagtii ka xado ayay damacday. Ilmaheeda way rabtaa, laakiin maseer ayaa ilmaheedii dhaafiyey. Naagtani meel dhuumanaysay aragtay, naagay usoo waxay tiri dad koonka soo istaagto ay dhintaa tahay, ilmahaanaa la iiga tagtay.
Adiga ninkaaga dhaqa weysa shalay, adaa ilmahaaga soo tuurtay, madaxaan ka garaacaya ilmahaaga, haddaan koonka kugu arkana ay dhintaatee la soco. Markaasay cabsi ee naagta ka qabto iyo masayrkii iyo argagaxaas iyadana isugu darsamay waxaa la dhigay isbitaal. Run ahaantii isbitaalka laga soo saaray, cilaajaa la geeyey, qur-aan saar inta geey, iyadana shoog iyo saasa ku dhex saas ay xil iskaaga aamusan tahay. Haye, markii horena waxaa laga waayey gurigaaga gabaray dhaqo, ilmahaaga naag kale ha isaga dhiibin, ninkan hooyo ma qabo, ilmahaaga naag ha isaga dhiibin. Marka naag walba waxaan leeyahay, gurigaaga naag daraadeed ha u duminin, ilmahaaga naag daraadeed ha u dayicin, waqtigaaga yaysan naag kula qaybsanin. Ninkan isagaa maaragta naag kala raacay, isaga jeebkiisa ka arkay, asaa iska arkay inuu laba naag ku filan yahay. Xaqiisa, xaqaaga halkaa u fadhi, halkaa u fadhi xaqaaga. Waa la kala aqli badan yahay oo waa la kala garaad badan yahay, oo nimanka sida loola dhaqmo waa la kala aqo og yahay, oo naagaha qaaraaba intay baraf iyo biyo iska dhigaan wax alla waxay doonaan ka qaata ninka, gadaal iska mariya isaga dhan, uusan weligood iyo allood haddii maanta loo sheegayo heblaaya xun aysan dhegtan ku qabsatan ka bixinaynin, yacni wanaagga iyo sharafta iyo kasbashada ay ka keensatay. Haye, adoo ninkii raba, ilmahaaga aan ka maarmin, ayaa ilmahaaga daadinaysaa, waa cararaysaa. Haye, maxaa ka faa'iidi? Maxaa ka faa'iiday? Waxba kamaada faa'iidin. Marka walaalahey, waxaan leeyahay meel boo joogtaan, ilmihiinana ha u dayicinina naag. Gurigaaga iyo sharafta miiqaamka aad joogto bal fiiri, meelaad degan tahay, naag dhan oo reer lahoo, cid lahoo, meel degan oo ilmo haysato, guri buuxa ayaa tahay oo lagugu soo hiranayo. Markaasaa sidii maaragtay shinni qiic la tusay markaad maqashay ninka naaga guursaday aa u biibe. Haye, mana ka maarantid oo ilmahaagii hooyaa tahay, hooyo waa la yaqaan micnaheeda, asaga ninahay waa rabtaa oo kama maarantid. Haye, naagta ma cid uga baxday jaanisaa siiday, maxaa ka faa'iiday? Ilmahaaga waa cidlaysay, madaxaa laga garaacaya iyo arxanlaaya loo geynaya iyo arxanlaaya ku noqonaysaa. Naag walba aqli leh ilmaheeda in iyada arxanlaan looga geeyo haga fekerto oo ha iska ilaaliso, oo ilmaheega weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad micno darada noocaasa oo gurigaaga ku dumo, oo aad ilmahaaga meel cidla uga dhaqaajiso, oo adoo gurigii raba oo ilmihii raba yacni intaa ka tagto halay celsho. Meeqaa lasoo caro celiyaa? Sharaf ma lihid oo wanaag ma lihid oo qiimihii hore ma yeelanaysid maaragtay. Laakiin haddaad gurigaaga dhab tiraahdo, ilmahaaga dhab tiraahdo, adaa maqan, adaa jooga, aad tiraa ninkan yaa kii aan nin xun ahaynoo naagta asagoo aan ta kaa raac aan guriga dayicino, biilkiibuu keenayaa, ilmihiisuu ogyahay, wax jirna ogyahay, wax caafimaad qabuu ogyahay, aboo soo dhawaa u dheh. Tii hore maba tihidba, mid kasii fiicanaad tahay. Yaa kii soo noqdaa la yidhaahdaa, kii wax walba oo wanaaga kuula yimaadaa la dhahaa, kii tala kaasoo raadsadaa la yidhaha. Waxaana haystee maxaa iga dhihi lahayd ku dhihi lahay inaad waxaa la rabaa aada iska ilaaliso. Marka walaalahayga, sharaf iyo qiimo isku yeela, dhulka ha isku jiidinina, sharafta Ilaahay oo ku siiya ha iska aasin. Karti iyo adeeg horta waa lasdheeryaha, laakiin waxaa jira qof walba Ilaahay qiimo iyo sharaf uu u yeelay. Haddaa aduu sharafta iyo qiimo Ilaahay ku siiya aad dhulka la gasho ood iska aastana, weligaa ayaa Allaha qiimana ma yeelanaysid, sharafna ma yeelanaysid. Ilmahaaga xataa waa maaragtay waxay ku ogaanayaan inaad tahay hooyo xun oo fiicnayn. Xaafadaha maaragtay ilmo markay sheekaystaan waxaa arkaysa waxaa lagu leeyahay hebel hooyadiis iyo aabihiis way isdilaan, hebel hooyadiis intay maseertay gaariga noocaas hadda kor loo ilmo waa sheekaystaa, ma ogtahay? Saas iyadoo war noocaasaa laguu keenaa, dad aduu aadan ka filanayn waxaas iyo ilmuhu kaaga keenayaan. Marka tusaale wanaagsan ilmahaaga u noqo, gurigaaga qof sharaf loo dhex joogta noqo, iyo dhedhelkaaga dumin. Naag maanta kusoo biirta reerkaana iyo ninkaana iyo reerkaaga kaa bixinin, way kaa dhibca badanta markaas, wayna kaa sharaf badantahay. La socda banaanka iyadoo daraadeed u tagto, ogaaw inay kaa sharaf badan tahay. Tii gurigeeda iyo ilmaheeda ku filaata noqo, ninkana ha cunin ee sharaf iyo wanaag ha lagugu yimaado. Sharafta iyo wanaagga lagu yimaado ha lagaaga tago. Adigoo sharaf leh oo wanaag leh haddii lagu yimaado lagaana tago, qiimo iyo sharaf ay yeelanaysaa. Laakiin haddii adigoo isxanaajinaya, isgafuuraya, qolkii qol ahayn seexanaya, maxaa waxaa la cararaysid? Maxaa la cararay? Yaa war sharaf iyo qiimo isku yeel. Xataa haddaad cararaydo, nooleey qolkiis u nadiifi, intiisa u kari, dee saan kuu idiin sheegi jiro wanaagga quruxda badnaa sameey. Laakiin guri markuu irida kasoo galo, inaad albaabada isku garaacdo, inaad qab qash meelkaas ka siiso, inaad balaayo waalan iska dhigto, meel laguma gaaro waani, sharaf iyo wanaagna laguma helo. Tii gurigeedii iyo meeshii nasiinadu taallo buuq la-aanteedu kaa aadaa la soco. Adig ilmahaaga kaasaa ku dayacmaysa oo kaga tegaya. Ninna waxaa ogaataa intuu naagta rabo ilmaha rabaa.
Waa wax la ogaada taas. Intuu naagta rabo ayuu ilmaha rabaa. Ilmaha naagta hadduu ninku naco, ilmaha ma rabo. Nimanka meeshan ka buuxa beenaa sheegtay maanta ma waxaa keentay nimanka naagaha isku dirto? Ha soo qoraan hadday rabaan, laakiin waa wax sax ah. Naagta intuu ninku rabo ayuu ilmaheeda rabaa. Yaa indhahaygaas waxaan saaray nin dhowr iyo toddoba cunug, sideed cunug, sagaal cunug u joogto, oo haddana wiilal u badan yihiin, oo in la ilaaliyo la ogaado raba. Intay maamadii aaday meel safar ka aaday oo naag kale uu qabo, gurigeedu iska tagaa, maba taga gurigooda. Habeenkii dambe ilmihii dad la dagaalay, dagaal ayaa wax dhacay. Markaas wuxuu ku sheekaynayaa: aniga waxa waaye xaafadda warba kama haayo, gabar adeer u ahaa ilmaha haysa, aniguna dee guriga ma tago, maamadii waaba ay maqan tahay, safari ku maqanta, marka maba tago. Haye, bal wuu iskula fiican yahay nin Soomaaliyeed, ciduu doona ha ahaado. Naagta intuu rabo ilmaha wuu rabaa, laakiin haddaan naagta la rabin, naagta ilmaheeda waa laisla nacaa, qore iyo qiicis waa laisla tuuraa. Waa sheekadu. Naagta inta la sido saas loo sidana, ilmahana sida caagaasaa loo sidaya. Maasha Allah, way fiican yihiin. Maalinta iyada la naco, ayagana waa la nacay. Marka ilmahaaga ha iska dayicin, naag daraadeedna ha u dayicin. Taladan waa tala gabar walba oo ilmooleeya ama la qaba anficaysa ha qaataan. Weligaa iyo Allaha tii saas saas u waalan jirtay, dhihi jirtay xaggu taagnaa, xaggu kusoo daahay, deg, cagta dhulka dhig, isdejiyaan ku leeyahay. Ilmahaaga dantooda fiirso. Waxa dhiiggaaga iyo dheecaankaa ku dhammaaday, madax xanuun kugu dhacay, aad hurdada uga soo toostaq dhexe, aad ilaalinayso, ka fikiraysa maalin walba, waa iyaga. Iyaga ha dayicin. Waxaad leeyahay maalnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina iyo fikradaha waa wanaagsan. Hala arko commentiyaalkiina insha Allah iyo falcelintiina. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.